Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, oo maalmihii aan soo dhaafnay ku sugnaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa kulamo kala duwan la qaatay bulshada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona wasiirka uu ka xog wareysanaya xaaladda bulshada Beledweyne.
In safarkii aan ku imid magaalada Beledweyne taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii afraad 2019, maalintii sabdigii lasoo dhaafay, ilaa iyo maanta aan taaganna oo jimco ah, isbuucaas oo dhan wixii aan u imaaday, alxamdulilaahi, maanta ayay si wanaag badan oo qurux badan inoogu soo gabagabowday. Muddo 6, muddo 6 maalin ah waxaan waday fadhiyo oo gaargaar ah, si guud iyo si gaar ahba. Waxaan is arkaynay odayaasha iyo dhalinyarada iyo waxgaradka iyo oqaasha dhammaan beesha aan xildhibaanku u ahay ee aan ku matalo dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cifaaf Cabdi, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay iska jireen warxumo tashiil ama dad in loo kala sheekeeyey oo xoogaa yar buuq yar oo iska yar dhacay. Dhammaanna waxaan isla garanay odayaashii iyo dhalinyaradii iyo guud ahaanba beesha in wixii dhacay xalidhaliil laga noqdo, dad isnaceeb iyo dad lakala geeyey aysan jirin, dadka dhan ay walaala yihiin, wixii yaraayo madowga soo galana dhammaantood ay ka tanaasuleen oona la xaliyey, wax hadda isku duubni aan ahayn oo xumaan inaysan jirin. Maanta oo 3-da bisha ahna, bisha shanaad 2019, oo maalin jimco ahna, bacda jimco in hal meel lagu wada qadeeyo, hal meel iyadoo lawada fadhi la gorfeeyo waxyaabihii isbuucii isbuuc maalmihii aan soo dhaafno dhan noo socday, in hal meel lagu biishubo, dadka ay noqdaan wiil iyo waalidkiis, nin wax ka tabanaya ninka kale uusan jirin, hore loo socdo, nidaamkii iyo sistamkii shalay noo jiran aysan waxba ka haleysnayn, siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo waxgaradka o dhanne ay mid noqdaan. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ugu bogaadiyo kaalinta odayaasha dhaqanka ee beesha, sida walaalnimada iyo ehelnimada leh ee maalmihii lasoo dhaafay ee arrintaas igala shaqeeyeen, ee ii garab istaageen, ee igu muujiyeen inaan ahay mas-uulkooda, ee igu tanaasuleen xumaan walba iyo dhibaato badan oo loo geystay dadka shakhsiyaadka qaar. Waa ugu mahadcelinaya sida geesinimada leh, ee walaalnimada leh, ee waalidnimada leh, ee xilkasnimada leh ee igu tanaasuleen, eena u aqbaleen in tolkooda hal ahaado, inaan dadka lakala qaybinin, dadka beled iyo baadi laisku wado, dadka magaalka joogana magaalkooda dadka jooga ay walaalo noqdaan, laisku ixtiraamo, dadka baadiyaha joogana la xiriirsho, iyagana ay noqdaan dad walaalaha oo ehel oo meeshooda lagu ogaado. Arrintaas si wanaagsan ayay nooga dhammaatay. Wixii dhibaatadii iyo buuqii hadda ka jiray ee nabadoonkana arrintaasi meesha ayay kusoo xirmatay. Dad walaalo ehel hal dhinac iskula jeeda ayaan noqonay. Waxaan lasla gartay wixii hoose oo reerka ahna in guddi loo saaro, guddigaasna oo iyaga xumaantooda iyo wanaagoodaba, ciddii xunna oo ka qabto dadka diriska ah, ciddii wanaagsanna oo ku difaac wanaagiisa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.